Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland ayaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir kusoo dhaweeyey wufuud ballaaran oo ay hogaaminayeen madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Wufuuddan maanta magaalada Garowe soo gaaray ayaa waxay ka qayb galayaan shir looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, la filayana in maalinta berito ah uu ka furmo magaalada Garowe. Waxaana garoonka magaalada Garowe kasoo degay madaxweynayaasha Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, iyadoona xusid ay mudan tahay in safar dhulka ah uu kusoo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaa magaalada Garowe soo gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir. Soo dhaweynta kadib madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha airportka Garowe.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah, iyadoo maalin Jimcaha tahay, inaan ku soo dhaweyno garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran oo la socday, iyada oo maalinta berri ah, haddii Ilaahay idan ka dhigo, uu ka bilaaban doono shir wadatashi ah oo ay yeelan doonaan xubnaha dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddii Ilaahay idmo. Shirkaas oo ah wadatashi oo aan rajaynayno in looga wada hadlo waxyaabo dadka iyo danka dalka Soomaaliya dan u ah. Intaas ayaa maanta hadalkeenu ku kooban yahay, soo dhoweyn iyo bogaadin ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Waxaana rajaynaynaa muddada halka la joogo in wada hadal iyo shir wanaagsan oo ummadda maslaxadeeda iyo danteeda ku jirta aan halkaas madaxdu ay uga wada qayb galaan. Waa mahadsantihi.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, magaalada Garowe.